بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، isu soo noqod wanaagsan. Darsigii wuxuu noo joogay kitaabu alfaraa'id. Kitaabu alfaraa'id waa kitaabkii 27aad. Kitaab mahe, baabu alfaraa'id wey, baabkii 27aad oo kitaabulbeyci ka mida. Baabkii 27aad min kitaab albeyc. Waxaa soo aroortay 13 xadiidood, daciifkooda iyo saxiixoodaba. Faraa'id waa jamcu fariida, jamcu fariida. Fariidana laba macnoay ku timaadaa: qoonda ama gooyn, qayb la qoondeeyey iyo qayb la gooyey oo la faaruqay. Labada macnoba way ku timaadaa. Mowduucana labadaas macnoba ku kala yimaadaa. Mowduuca ilay kitaabka oo dhan ama baabka oo dhan wuxuu ka hadlayaa dhaxal, qoondooyinka iyo qeybaha la kala mudan yahay. Qaraabadu wax dhexlaysaaye, waxay dhexlayaan qof waliba qeybta uu mutaysanayo, dhexalka walaalkii, dhexalka waalidkii, dhexalka wiilkii uu ku yeelanayo ayaa lagu bartaa cilmigan, cilmu alfaraa'id. Waxaa la yidhahdaa alcilmu biqismati almawaariith bayna mustaxiqiha, dadkeeda mudan qeybaha ay kala leeyihiin barashadooda la yidhaahdaa faraa'id, jamcu fariida. Nacam, alle wuxuu ku sheegay fii suurati annisaa aayadda 7aad dhammaadkeeda, nasiiban mafruuda. Nasiiban waa qeyb, mafruudan oo la gooyey ama la qoondeeyey. Aayaddaas keliya wuxuu kaga hadlahayay dadka qaraabada ah, rag iyo haweenba, inay dhaxal isku leeyihiin, dhaxalka uu kala horeeyeeno. Waxaa jiri jiray islaamka hortiisa dhaxalka dad yar ayaa lahaa, dad yar baa wax dhexli jiray oo ah gaashaanqaad, gaashaanqaad guluf colaadeed geli karo keliya ayaa dhaxalka lahaan jiray islaamka hortii. Haween iyo caruur iyo waxba kuma lahaan jireen. Islaamka arrintaasuu buriyey oo qof waliba, xataa ilmaha uurka ku jiraaya, xaq inay ku leeyihiin oo inta leeyihiin uu sheegay. Aayadda 7aad oo suuratu nnisaa, Rabbi wuxuu ku yidhi: lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun. Raggu waxay ku leeyihiin qayb bay ku leeyihiin min xagga maa waxay taraka alwaalidaani waalaqrabuun, qaraabadii iyo waalidiintii waxay ka geeriyoodeen qayb bay ku leeyihiin raggu. Qaybtu aayado kalea lagu sheegi doonaa say u kala horeeyaan, say iyaga laftood iisu qadinayaan. Xujbi baa la yidhaahdaa isqadinta. Ha ahaatee meeshan waxaa weeye khutuut alcariida, road mapkii weeye, oo ah rag inay qeyb ku leeyihiin hantidii qaraabadooda ka geeriyootay. Walinnisaa'i Haweenkuna waxay ku leeyihiin nasiibun, qeyb ayay ku leeyihiin, mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun, waxay labada waalid iyo qaraabada ka tageen qeyb ay ku leeyihiin, mima qalla minhu aw kahur, ama ha badnaado waxaa laga tagay hantida ama ha yaraato. Wax rag keliya u dhexlaya ma jiraan. Kadibna Rabbi wuxuu sheegay qolo waliba maxay ku leeyihiin nasiiban mafruudan, qeyb la gooyey oo la xukumay, ama dhehe qeyb la qoondeeyey, hore loo qoondeeyo, dib u noqosho iyo raadin dambe aanan lahayn. Aayadda ugu horreysa oo dhaxalka looga hadlay wey keliya. Marka aayaddan waxay sheegtay rag iyo haweenba dhaxalka qaraabada inay u sinan yihiinoo qoliba qeybteeda ku leedahay. Kadibna wuxuu ku cadcaddeeyey qeybihii oo dhan ku faahfaahiyey saddex aayadood oo suuraddaa ku jirto. Laba aayadood way isku xigaan, waa aayadda 11aad oo ah yuusiikum Allaahu fii awlaadikum, iyo aayadda 12aad oo tan ku xigto walakum nisfu maa taraka aswaajukum, iyo tan saddexaad aayadda suuradda uga dambayso, aayadda 176aad oo ah yastaftuunaka wayastaftuunaka fi lkalaala. Saddexdaas aayadood oo dhexal oo dhan iskugu imaanaya haddii Ilaah yidhaahdo cashirkaa intaas waynaan ka faahfaahin doonaa. Idan faraa'id marka waxaa la yidhaahdaa fannigaa lagu baranayo qaraabadan qaraabadeeda dhexlaysaaye mid waliba qeybta uu yeelanayo. Aabba meeluu yeelanaya, ubad meeqaa yeelanayaan, wiilal iyo gabdho say u kala helayaan, adeer meequu yeelani, goormuu wax yeelanayaa, walaal goormuu wax helayaa, walaalaha hadday bahbaha noqdaan ma kala horreeyaan mise kalama horreeyaan, lamaanaha hadday midkood dhinto saa iisu dhexlayaan. Waxoo dhan oo faahfaahsan aayadahaasay nooga imaanayaan. Wax yar oo aad u yar baa ka baxsan cilmulfaraa'id, aayadaha saddexda ee wax yar aad u yar baa ka baxsan. Maadaama waxa la dhexlaya hanti ay yihiin, naftana mar waliba ay u hanqaltaagayso wixiiba hanti ah, aadanahana ayn isku awood ahayn, in badanna ay xog isku maquuniyaan oo muruq isu sheegtaan, buu Allaha qeybiyey bilow ilaa dhammaad. Wax culamo inay ku ijtihaado loo daaya ma jiraan. Wax casri kastoo isbeddelaya caqli bani aadan uu wax ka beddelaya ma jiraan. Qof waliba kan uurka ku jiro iyo kan awoowaha ah, mid waliba wixii uu mutaysan lahaa oo xaq ahaa Allaa caddeeyey. Sheekh hebelaa u qiyaasay iyo mufti hebelaa u qiyaasay ma jirto. Dhaxalka horta qiimahaasuu leeyahay. Idan hadda waxaa weeye wakhtigaan isaga sugaynaa aayadda ugu horeysa oo yuusiikum Allaahu ah, yuusiikum Allaahu fii awlaadikum. Badi waxaa lagu caddeeyey irthu alusuul waalfuruuc, waalidiinta iyo owlaaddooda dhaxalka ay isku yeelanayaan, wiilal iyo gabdhaba. Waalidka ama aabba ha noqdo ama hooyo ha noqoto, waalidka waxay yeelanayaan, owlaaddoodana waxay dhaxal u yeelanayaan. Aayaddaasaa looga hadlay. Haddaad fiirisidna waa midda uga badanba looga hadlay. Aayadda 12aad oo ku xigto saddex duul keliyaaba looga hadlay dhaxalkooda. Labada lamaan Iyo awlaad ulum, intaas keliya looga hadlay. Zawj muxuu mutaysanayaa hadday zawjadiisii dhimato? Hadday xaajiyadii dhimato, xaajigii hantideeda muxuu ku leeyahay? Hadday awlaad ka tagto iyo haddaynan ka tegin isku mid baa? Aayaddaa lagu caddeeyey. Hadduu xaajiga geeriyoodo, xaajiyadda maxay ku leedahay? Hadduu awlaad leeyahay, hadduusan lahayn, ma isku mid baa? Aayaddaa caddaysay. Qaybta saddexaad oo looga hadlay waxaa weeye awlaadul um, habar keentay ba hooye ay dhasho, dadka oday kale u dhashay. Markii uu walaalkood dhinto ama walaashood la hooyo ah ka aabba ah u dhinto, maxay ku leeyihiin? Horta dhaxal ma leeyihiin? Hadday leeyihiin, maxay leeyihiin? Hadday mid yihiin, hadday ka badan yihiin, isku mid baa? Aayaddaasoo haddana Rabbi ku caddeeyey. Nacam. Waxaa soo haray gabdhihii walaalaha ahaa iyo walaalkood. Aayadda suuradda u dambaysaa looga hadlay, in imru'un halaka, nin hadduu dhinto uu leeyahay hal gabar oo walaashii ah, falaha nisf. Hadday laba gabdhoodoo walaalihii yihiin, waxay leeyihiin thuluthaan, two third to this. Haddayse ayaga midood ama labadood wada dhintaano isaga keligii soo haro, wa huwa yarihuhaa, hantidii oo dhan uu la wareegaya, waxba hambeen maayo. Idan intii wax dhaxal lahaydba waa la soo dhameeyey. Nacam. Aayadahaas oon faahfaahin aanan lahayn ayaa horta dhaxal oo dhan ururiyey. Dhaxal ninkii baran rabo aayadaha ha xifdiyo saddexdaa. Soomaalidu wax adag ay nooga dhigi jirtay, soo nama dhihi jireen yuusiyo karoorow see lahayd walaa kumaa kaa dambaysa. Macnaha haddii aad fahamtid, waa aayadda Qur'aanka ugu sahlan. Marka hore waxaa laga hadlayaa raggu waxa ay haweenkooda dhaxalkooda ku leeyihiin, annisfu warubuc waaba laga baxay. Marna haweenka waxa ay nimankooda markii geeriyoodan dhaxal ku leeyihiin, alrubuc wathumun waaba laga baxay. Aayadda meel istafayso oo la garan waynayo malaha. Marka waxaan rajaynayaa kolkii ninkii maqan waa maqan yahay, Sheekh Jamaalna waa soo daahay, ninkii xifdisan waaba xifdisan yahay. Aayadahaas habeen dambe iskugu imaano, xifdigoodan iskugu imaano insha Allahu, ayagaa darsiga hordhac nooga noqonaya. Intaas waa albaab furis. Waxaan u imaanaynaa nuqdado yaroo kooban. Nuqdadahaas koo kooban waxaa la yidhaahdo miiraadka ama dhaxalka wuxuu leeyahay afar walxood oo min saddex saddex ah: shuruud almiiraath ama alirth, arkaanu alirthi, asbaabu alirthi iyo mawaanic alirthi. Afartaa dhammaantood waa saddex saddex. Shuruuda lislu dhexli karo oo qof dhaxal ku yeelan karo, shuruud ulirthi waa kuwaas saddex weeye. Marka ugu horeyso, shardiga koowaad, horta geeri inay dhacdo way oy dhab u dhacdo.
Xaqiiqatan aw xukman. Xaqiiqa waa naqaanaa, ninkii hebel ahaa geeriyooy, geeridiisa dhabowday, waa xaqiiqa, ka wada hadal ma laha, sharaxaad ma baahna. Ama xukman maxaa waaye? Waa qof sharci ahaan loogu xukumay, lama hayo geeridiisii, meel uu ku dhintay lama hayo, nolol baad aad uga dambaysay, laakiin maxkamadu waxay xukuntay qofkaas inuu geeriyooday. Maxaa muddada uu maqnaa muddo dheer wey, muddada laga noolaan karo maaha, 100 sano, 200 sano uu maqan yahay. Ama maahee meel sidii looga baxsadaa khatarta qofkaas ku lumay, dhulgariir ha ahaado, fatahaada ha noqoto, dagaal ha noqdo, meel sida loo badinayo si looga badbaayo adag tahay ayaa dad uga dambaysay. Kan xukman marka waa xaqiiqo geeri ah ama xukun ha ahaato, waa hal. Shardiga labaad haddana waa inay xaqiiqowdo oo la hubo kan wax dhexlayo inay kaa nolosha uga dambeeyey, walow daqiiqaba ha noqotee, waa in la hubo in uu nolol ugu dambeeyey. Waa xayaatu alwaarithi bacda mowti almuwarath. Asna sida oo kale xaqiiqatan ama xukman, laba shartaad haysataa: geeri xaqiiqowday iyo nolol gadaashii xaqiiqowday. Shardiga saddexaad, qofkan dhaxalka rajaynaayo ama rabo inuusan lahayn weeye sabab dhaxalkan ka hor joogsanayso. Sababta ama sabab diinay noqon karaysaa, ama sabab dil u geystay noqon kartaa, ama inuusan qofkanba qaraabo le aanay noqon kartaa ay sheegashadiis been tahay. Inuusan lahaanin sabab ka hor joogsanayso dhaxalkan. Saddexdaas maxay isku ahaayeen? Shartu lirthi. Nacam, kan la dhexlaayo geeridiisa xaqiiqowdo, kan wax dhexlaayo nolol inuu uga dambeeyey xaqiiqowdo, midkan wax dhexlaayo inuusan lahaanin sabab u diido ama ka hor joogsato dhaxalkani. Kuwan waa shuruud lirthi. Arkaanu lmiiraath haddana, arkaanta tiirarka laisku dhaxli karo, dhaxal ku suuragelay, haddana maxaa ka mid ah? Ayadana sidaas oo kale saddexay sheegaan. Kow, shardiga hore, wujuudu waarithin yantami ila almayiti bisababin min asbaabi almiiraath. Wujuudu waarithin, qof wax dhexlaayo inuu jiraa weeye oo mayidkan la dhexlaayo haddana sabab uu ku dhexlo leh uu abtirsado, ama qaraabo ha noqoto ama waxa kaloo soo socdo ha noqotee. Sababta laisku dhexlaayo mid waa qaraabanimo, waanu arki doonaa, midna waa guur lamaana, tan saddexaadna waan arki doonaa waa abaal addoon iska xurayna. Marka sababahaas midkood inuu leeyahay weeye, inuu jiro oo sababahaas midkood leeyahay. Labaad, wujuudu muwarithin, haddana waa inuu jiro qof la dhaxlaayoo dhintay, waa inuu jiraada. Tii haddayse waxay ahayd xaqiijin, tanna qofkii waa inuu jiraa la dhexlaayay, ama xaqiiqa u jiro ama xukman u jire. Shardigaas ama rukniga saddexaad waxaa weye wax la dhexlaya inay meesha yaalliin. Haddii hantiba meesha oolin, maxaa la isugu imaanaya? Tarika, hantidii la dhexli lahaa inay jirto. Idan qofkii wax dhexli lahaa qaraabanimo ama wax ku dhexlo, sabab wax ku dhexli lahay leh, kii la dhexli lahaa iyo hantidii dhexalkeeda la isugu imaanayay, saddexdaas ayaa u ah tiirarka asaaska dhaxal. Waxa saddexaad waxaa weeye asbaabu almiiraath, sababaha laysku dhaxlo.
Waa asbaabta ama xiriiraha dhaxalka keeni karo, ayagana waa saddex. Kulley raxbiyad waad aragteen, asbaabu miiraathi alwaraa halaatha, kullun yufiidu rabbahu alwiraatha. Sababaha la isku dhexal wuxuu yidhi waa saddex. Mid kasta oo sababaha ah qofkiisa wuxuu u faa'iideynaya oo gaarsiinaya inuu dhexal helo. Maxay yihiin? Wahiya nikaaxun wa walaa'un wa nasab. Saddexdaas unbaa la isku dhexlaa. Marka saaxib alurjuuza wuxuu leeyahy maa bacdahuna lilmawaariithi sabab. Saddexdaas waxaan ahayn oo dhaxal laiskugu imaan karaya ma jiraan. Nacam, guur in laisku dhexlo, laba goor dhex maroo lamaan in isku dhexlaan ma ahee. Walaa horaan beec uga soo marnay. Walaa in laisku dhexlo waa abaal xureyn, addoon iyo sayidkiisi oo xureeyey, xiriirkaasaa walaa la yidhaahdaa. In laysku dhexlo waa xiriir aad u xoog badan wey. Kii wax xureeyey oo abaalka galaya wax dhexla ogow, kan wax dhexlaya waa asaga, hadduu asaga dhintaana caruurtiisa wey. Walaa sababta labaad wey. Sababta saddexaad waaba tii asaaskeeda uga weyneedoo nasabo, dhalasho, ama aabbanimo ha ahaato ama owlaadnimo ha noqoto ama xawaashii walaal ha noqotee. Intaas waxa iisu keenaysa sababaha marka laisku dhexlaana waa saddexdaas sababood keliya. Maa bacdahunna lilmawaariithi sabab. Waxa afaraadoo ayagana saddex ah waa mawaanicu lirthi, waxyaalaha qofka dhaxalka qaraabadiisa u diidi karo, ka hor joogsan karo, wiil iyo waalidkii dhaxalkooda isu diidi karo, aabbo u diidi karo dhaxalka awlaaddiisa, awlaaddii u diidi karo dhaxalka waalidkooda. Waxaas baryahan waxyaalo badanaa dhacaa oon idaacooyinka ka maqalnaa. Xataa daraad shalay ma ahayd waxaan maqlay wiil hooyadii bangad ku dilay samomasigiya. Marka waa dhacdaa baryahan daragsi wax weyn oo kharibahaya. Marka saddexdaas weeye wax u diidaya, waa saddexdee. Saaxib araxbiya wuxuu leeyahay wayamnacu ashaksa min almiiraathi waaxidat min cilalin halaathi. Saddex sababood, cila macnaa sababu, saddex sababood midkood ayaa qofka u diidi karaa buu yidhi dhaxalka qaraabadiisa. Maxay yihiin? Riqun wa qatlun wa ikhtilaafu diin. Inuu midkood labadii walaalaha ahaa ama wiilkii aabbihii midkood addoon la leeyahay yahay, midkoodna xor yahay, isma dhexli karaan. Way kan addoonka ah hanti la leeyahay wey, addoonkii sharciga aan sheegayaa, midkaan annaga beenbeenta hoon aan istusnay ma ah, kii mamluuk ah hantida ahoo la lahaa, ama ha madoobaado ama ha casaado ama ha caddaadee. Nacam, addoon la leeyahay iyo xor maya isma dhexlaan. Labada addoonna waa laba hantee, laba halaad miyaa isdhexle, laba sacaad miyaa isdhexle? Nacam, mid waa madaas oo wax dhexalka reebay, riqun. Kan labaad qatlun, dil wey. Laba isdishay oo dhexal isku lahayd, laba walaalo isdishay, wiil iyo waalid isdilay, ayankaana ahaado ma ahe lamaanihii oo isdilay, laba dhaxal isku lahayd oo isdishay, kii wax dilay waa ka mamnuuc qofka u dilay dhexalkiisa. Bal madaahibta qaar waxay gaarsiiyaan hadduu midkood qaadi yahay oo midkood dembi soo galo oo uu qaadigan Xukumo saxiixo in la dilo kan, masalan dil buu soo geystay, wiilkiisaa dil soo geystay ama waalidkii aa soo geystay, kii kale qaadi way xukunu fadhi ah. Xukunka sharciga muxuu ahaa? Alqisaas, soo maaha? Qisaaskii sharcigu xukumay. Madaahibta qaar waxay leeyihiin dhexalkiisa waxba kuma laha. Maxaa dilkiisa yaa u sabab noqotay? Isaga. Qaarna way diidan yihiin, waxay leeyihiin ma xukunka waxa ku xukumay sharci waay, isaga ma aha. Calaa kullin heerkaas uu gaarsiisan yahay dilka. Annagaan agteena cayaar cayaar uu ka yahay. Sababta saddexaad maxaan dheh, labaad maxaan dhehnay? Qatlun, waa dil uu geystay midkan dhaxal doonka ah. Tan saddexaad u dambaysaa ikhtilaafu diinu, diin kala duwaasho. Midkoodaa muslima, midka kalena waa gaal. Gaal baryahan maqsoon dembiyaa la iskaga dhigay. Kaafir haddaad tiraahdo dadkaa diin uu kala socday, adigu waxaa tahay asal raac, afkii argagixisaad ku hadlaysaa lagu leeyahay. Adiga dheh haddaad doonaysid muslim iyo intaan muslim ahayn, muslim annaan muslim si dheh, laakiin muslim iyo gaal waxay dhaheen waa aflagaada. Heerkaasaan joognaa, heerkaas wuxuu Allah yidhi ha dhihina ina la yidhahdaan joognaa. Calaa kullin ikhtilaafu diina marka war ku jiraa. Xadiidkeed waxaa noo imaan doona oo aan muran qabin, xadiid muttafaqan ah, muslim iyo kaafir inaanan isdhexlayn, dood ma qabto. Laakiin ikhtilaafu diin markii la yidhaahdo, gaalad qaarkeed soo kale diin ma sheegtaan? Soo Christian iyo yuhuud iyo sooma kale ah Jewish, ayaga laftooda diintooda waa kala duwan tahay, soo maha? Kuwa aan diinba lahayn soo ma jiraan? Muslim iyo gaal isma dhexlaayan, tan waa isku raacsan yahay. Kuwan kale bal ka warrama. Culamada qaar waxay dhaheen millat alkufri waaxida, gaalnimo waxay dhaheen waa isku mid, mid dooweeye, ma qaybsanto, gaal waa gaal. Sida awgeed kaa majuuska iyo kaa nasraani waa isdhexlayaan. Shaaficiyada inay yihiin aan jeclahay kuwa sidaa qabo. Yahuudiga iyo nasraaniga waa isdhexlayaan, yahuudiga iyo majuuskana waa isdhexlayaan. Maxaa gaalnimo waxay dhaheen waa midoo laba unaaba adduunyada ka jirta, muslimun wa kaafir. Sidaa awgeed muslim iyo gaalo isma dhexlayaan muran la'aan, laakiin gaaladu waa isdhexli. Nacam, culamo ka badan kuwaan waxay leeyihiin maya, ma jirto, intiiba kala diin isma dhexlayaan. Yahuud iyo nasaara isma dhexlayaan, nasaara iyo majuus isma dhexlayaan, majuus iyo yahuudna isma dhexlayaan. Calaa kullin hadda bilowgii baan joognaaye, xadiidka laftiisaa noo imaan doonaaye, yaanan ka hor dhacine. Waxaan u jeeday sababaha aan marka laisku dhexli karin maxay ahaayeen? Riqun wa qatlun wa ikhtilaafu diin. Saddexdaas sababood ayaa marka qofka ka manciyaa ama ka hor joogsadaa dhexalka qaraabadiisa. Saddexdii uu ku dhexli lahaana waa soo marnay: nikaax, wilaa iyo qaraabanimo munasaba. Nacam, intaas aan uga baxno. Shaarixa laftiisaa noo keeni doonaa inta wax dhexlayso. Qaraabayaa horta dhaxal leh, qaraabayaa dhaxal leh. Ilaa qofka hadduu dhinto inta qaraabo leh eeba ma dhaxashee, dhexalkiisa yaa mudan ama soo xaadiraya? Alwaarithuuna min alrijaali hee 10. Rag waxay dhaheen 10-aa wax dhexla, rag 10-aa wax dhexla oo ah duuduub. Markii la kala faahfaahay oo la kala furfurana 15 ay gaareen.
Maxaa yeele duduubka waxaa lagu leeyahay walaalaa dhaxal leh. Walaal meequu yahay? Walaal la aabba la hooyo ah mayidka, walaal la aabba ah, mid la hooyo keliya ah, walaalba meequu noqday? Saddex. Walaalaha gabdhahana waa sidaas oo kale. Walaal keliba intaa maxay gaareen? Lixay gaareen. Asl kor u kac, aabba iyo awoowo ku dar, sideedaad haysaa. Soo saas maaha? Wiil iyo wiilkii ku dar, 10kii jumla waa intaa. Muctiqa weliba ku dheer. Nacam, markii la tafsiiliyo 15 ay gaareen. Haweenna sidaa oo kale weeye, duduubkooda waa 7, tafsiilkoodana waa 10. Nacam, hooyo iyo aabbe iyo ama hooyo iyo hooyadeed oo ayeeye iyo ama aabba hooyadii ha noqotee ayeeye ma soo gelayso. Gabar iyo gabadheeda, walaalihii gabdhihii aan soo marnay, gabadhii maahee gabadheeda maahe wiil gabadhii, gabadh gabadheeda dhaxal maka laha. Calaa kullin 10kaa way iyagana. Weli uma dhaadhicin xadiidkii bilowga darsiga ahaa biljumla. Kow, waxa wax lagu dhaxlo, qoondooyinka wax lagu dhaxlo, qoondooyinka wax lagu dhaxlo waa meeqa? Yaquulu shaarix: فالفرض في نص الكتاب 6. Qoondooyinka fi lkitaabi qur'aanka soo aroortay waa meeqa? 6, lix wey. Laa farda fi lirthi sawaaha albatta. Farad kale ama qoondo kale oo lixdaas aan ahayn ma jirto. Waxaa imaan doonaa qoondo la yidhaahdo thuluthu lbaaqi. Thuluthu lbaaqi cilmi faraa'id markii la akhrinayo kuwaas aan u baxayna. Marka lixdaasi qoonda saddex isku leenahay, saddex isku leenahay, waxaa isku leenah nisf, rubuc, thumun. Waxaa isku leenka kale ah thuluth, thuluthaani, sudus. Waa lixdaas. Alfuruud almuqadaratu fi kitaab illaahi 6, lixdaas weeye. Marka dadku in nis ay wax ku dhexlaan, in rubcay wax ku dhexlaan, in thumun ay wax ku dhexlaan, in thuluthay wax ku dhexlaan, in thuluthaan ay wax ku dhexlaan, inna sudus ay wax ku dhexlaan. Intaas keliya wax lagu dhexlaa. Maalan nus oo kale wuxuu leeyahay fardu khamsa, shan dowlada wax ku dhexlaysaa buu ku leeyahay. Kow, qur'aanku wuxuu soo sheegay wain kaanat waaxidatan, ayadaa looga hor sheegay. Mayidka wuxuu ka tegay hal gabadh, ubad muxuu ka tegay? Hal gabar. Hantidiisii oo dhan barkeeda ay leedahay. Haweene dhexal ma reebto, ma maqli jirta? Inta kale way ka tegaysaa, qaraabaday uga tegi. Laakiin hadduu wiil ahaan lahaa gamba kama tageen, isku gedisan lahaa. Nacam, waxaa kale oo dhan isku dhexlaa bintulibni haddii tan la waayo. Tii hore waxay ahayd gabadh uu mayidka dhalay. Tan waxa weeye iyada lama hayee, mayidka wiilkiisa gabar uu dhalay aa joogta, wiilkiina dhexduu ka baxay, waa dhintay. Marka mayidka awowow ah gabadhaas shuruud badan ay leedahay. Tan ayada ka sarrayso mayidka dhasho eedadiisa waa inayn joogin, aabbaheed waa inuusan jirin.
Waa inaynan gabar kale oo la sinan jirin, waa inaynan jirin wiil iyada la dhashay oo casabeeyo oo xoojiyo, waa inaynan jirin adeer iyada ka sarreeyo. Wax badanaa ku jirjira. Calaa kullin, gabar oo ah bintu sulbi iyo bintulibni labadan way qaataan, nus ay qaataan, shuruudaasayna ku qaataan. Waxaa imaaday azawj, walakum nisfu maa taraka aswaajukum, sharti nacam, xaajigii xaajiyadiisa hantideedii wuxuu ku leeyahay nus. Waa sharti inaynan ka tegin owlaad dhexlaysa. Owlaadda ama asaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhasho, owlaad dhaxalkeeda leh hadday joogaan nus ma helaayo. Haddayna owlaad jirin leh nusuu leeyahay. Kow, waxaa kaloo nus wax ku dhexlaa gabar walaalkeed dhintay oo kaligeed ah, sidii gabadhii meyidka oo kale ayay walaashana tahay kaligeed. Labada walaalna waxaa horeynaysa tan meyidka aabbay hooyo la wadaagtay, full sister, shaqiiqa. Haddii iyada meesha ka baxdo, waxaa soo gelaysa tii la aabbaha aheeda qaadanaysa qaybtii. Meeqaan haynaa? Shantaasaa nus wax ku dhaxashaa. Nacam, rubuc laba duul unbaaba wax ku dhexlaa. Rubuc waxaa wax ku dhexlaa lamaanaha. Zawjka markuu fogaado kor u kaco ayuu rubuc tagaa. Haweenaydana markay hoos u soo degto ay rubuc timaadaa. Walahunna alrubcu, aayadda habeen dambe waa lagu xisaabtamaya, ogaada. Walahunna alrubcu mima taraktum in lam yakun lakum walad. Waay xaajigii markuu geeriyoodo, xaajiyaddii hadduusan awlaad isaga dhaxashaay lahayn ayay rubuc imaataa, ayay rubuc imaataa, kota xoolihii oo dhan ah. Hadduu caruur leeyahay, ama ayagii isu dhaleeno ama haweeney kale ha u dhashee, waxay tegaysaa thumun, 1/8, siddeed meelood meel ayay tegaysaa. Haddii hashoo yihiinna intaasay qaybsanayaan, haddii afar yihiinna intaasay qaybsanayaan. Idan rubcu waxaa wax ku dhexlaan ku niri lamaanaha keliya. Nin oo haweenaydiisii oon caruur lahayn dhexlaayo, ama caruurtiisii oo haweenaydiisii oo caruur leh dhexlaayo, afar meelood meeluu leeyahay, waa rubac le. Haweenaydana haddii xaajigeedii oon caruurba ka tegin ay dhexlayso ayay rubuc timaadaa. Haddiise caruur la helo, walow hal gabar ha noqotee, haddii la helo way fogaanaysaa, thumun ay tegaysaa. Nacam, athumun leenkan khadkan athumun waxaa ku dhexla haween keliya, zawja keliya wax ku dhaxashaa, ama ha middo ha ahaato ama ha badnaadeeno, maadaama saygeedii uu caruur ka tegay dhexlayso, xoolihii oo sideed meel loo dhiga hal meel ay leedahay. Hadday afar yihiinna intaas ay leeyihiin, Allah u barakeeyo, waa dhammaatay. Wax kaloo thumun la wadaago maba jiraanba. Idan sidaasay u wada kooban yihiin, sidaasay u wada kooban yihiin. Thuluth sidaa oo kale, thuluthaan sidaa oo kale. Thuluthaan yaa qaata? Laba duul kaliyaaba qaadata thuluthaan. Bintaani, bintaani aw ukhtaani, fain kaanat athnatayni falahuma athuluthaan.
Aayadda aakhirkeeda oo walaalaha looga hadlay, ilaa inta waxaa looga hadlay gabdhihii. Wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Aha ha in kaana fowqa thnatayn hadday yihiin falahuma thuluthaani. Kuwan hal gabar oo meyidka ka tegay ama laba gabdhood iyo wax ka badan, laba gabdhood iyo wax ka badan. Haddii laba walaale keliya uu ka tegay ka waran? Laba walaale gabdhood wey oo walaale keliya hadduu ka tago, waxaad u doonataa aayadda yastaftuunaka in imru'un halaka walahu ukhtun falahaa nisfu maa taraka fain kaanat athnatayni falahuma athuluthaan. Thuluthaan waaba laga baxayba. Thuluthaa xoogaa dadkiisa badan yahay. Ummu mar bay ku dhaxashaa thuluth. Hooyadu habar wiil waysay, wiil wiilkii waysay, walaalo tirale waysay, hee thulus bay saa ula way dhataa, haf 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 way la dhaqaaqi. Waa haddaynan jirin mayidka caruur uu ka tagay, walow gabarba ha noqotee, wiilkii waxba kama tegin. Nacam, wiil wiilkiina kama tegin, walaalo laba iyo in ka badan gaarina ma jiraan. Marka maxay qaadani? Hantidiisii oo saddex meel loo qeybiy meel. Waa habar wiil wayso, wiil wiilkii waysayo, walaalo tirale waysay, thulkaasay la weecataa. Nacam, waxaa kaloo thuluth wax ku dhaxlaa awlaadu lummi, baxdii hooyo abarkeentii ayaa thuluth wax ku dhexlaa markay badan yihiin. Haddii ay hal yihiinna maxay qaataan? Sudus. Aayaddii walakum u noqo. Wain kaanuu ikhwatan warijaalan. Maya, aayaddii maxay ahayd? Walahuna rubuc maa taraktum in lam takun lakum in lam yakun walad. Kaadii aayad masxafkaa bii dhowey, maxay igu laqantay? Ya aywa, wain kaana rajulu yuurathu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun oo lilummi away aw ukhtun lilummi. Walaalaha kale meel kalea looga hadlay, walaalihii ay hooye isu keentay keliya wey inta wax looga hadlayo. Walahu ukhtun falikulli waaxidin minhumaa. Haddii gabar keliya ay tahay sudus ay leedahay, hadduu ma ahee wiil keliya uu yahay sudusuu leeyahay. Kuwan waxaa la yidhaahdaa isma dheera. Walaalaha kale labkooda iyo dhadigooda waa isdheeryahay, kuwan laakiin labkooda iyo dhadigooda isma dheera. Maxaa dhaxalkaba naagay ku mutaysteene? Haweeneed dhaxalka ku mutaysatay, haddana haweeneyga in waxaa la dheeraysay miya? Maya, maya, kuwan waa isku mid. Falikulli waaxidin minhuma assudusu, mid kastoo ayaga ah, haddii hal gabar ay tahay ama hal wiil uu yahay, waa markii hal qof yihiin. Wain kaanuu akthara min dalik, hadday intaa ka badan yihiin, laba ay yihiin, ama laba gabdhood ha noqdeen ama laba wiil ha noqdeen ama gabadh wiil ha ahaadeeno, ama saddex ha ahaadeen ama afar ha noqdeen ama 10 ha noqdeen, fahum shurakaau fi thuluth. Meeshii hore waa ka soo degayaan, thuluthay imaanayaan. Thuluskaasay bitasawi bisawiya madax kajinay u qaybsanayaan. Ragaan ahay waxbaan ku dheeraanaya ma jirto. Haweeney waxay leedahay, war haweenaad dhuxulka axlab ku hesha, haddaan mar haweenaad ka sii faani. Waa isla egyihiin walaalaha kale, sidaa waa uga duwan yihiin. Markan shuruud badanaa jirta, wakhtigeed ha noo ahaato, oo ay ka mid tahay Mayidkan hal gabar hadduu dhaafo, owlaadul ummi waa guurayaan. Hal gabar hadduu meyidka ka tago waa guurayaan. Nacam, hadduu aabbo joogana waa sidaa, hadduu awoowo joogana waa sidaa. Wiil iyo waxaas iska dhaaf. Marka awoowo walaalaha kale ma xijaabi karo, laakiin awlaad alummi dusku ka saaraya. Nacam, athuluthu asna waa kaa. Maxaa ku haray? Asudus. Sudus meeqaa wax ku dhaxasha? Sudus dadkiisu waa badan yahay. Hooyo maray sudus wax ku dhaxashaa, aabba maro sudus wax ku dhexlaa, awoowe marug wax ku dhexlaa, ayeeye maray wax ku dhaxashaa. Sudus. Bintu libni maca binti sulbi iyadana sudus ay ku dhaxashaa. Ukhtun lilabi maca ukhti shaqiiqa iyadana sudus ay qaadataa. Waa isfahamnay soo maaha? Mase afquutaan ku sheegnay? Aayaddan waxyar uga noqon rabaa. Suduska meesha lagu sheegay meel way keliya way. Nacam, wain kaanat waaxidatan falaha nisfu waliabawayhi likulli waaxidin minhumaa asudus. Mayidkii wuxuu ka tegay hal gabadh iyo labadiisii waalid. Gabadhii maxay qaadatay? Hantidii barkeed, nisfu lmaal ama nisfu tarika. Aabbihii iyo hooyadii mid waliba wuxuu qaadanayaa xoolihii oo saddex meel loo qaybiyey, lix meel loo qaybiye meel. Walikulli waaxidin minhumaa assudus. Mid kastoo iyaga ah xoolihii oo lix meel loo qaybiyey ayuu meel qaadanaya. Wixii soo haray odayga casabanimo uga soo laabanaya. Waa isfahanaan filaya. Sudus waa kaa. Kow, waxaa soo heray mayidkii wuxuu ka tegay gabaruu isaga dhalay iyo gabar wiilkiisa u dhalay. Gabadhii uu isaga dhalay maxay qaadatay? Nus. Tii uu wiilkiisa dhalayna sudus ay qaadani. Waa tan la dhaho takmilata athuluthayn. Nacam, sida oo kale wuxuu ka tagay mayidkii laba gabdhoodoo walaalihii ah. Mid waa shaqiiqa. Shaqiiq waxaa la yidhaha qofka mayidka aabba iyo hooyo la wadaagay. Shaqiiqa waa qof jeexiisa oo kale. Labada qof waa si ayagoo la kala jeexay, ilaa labadii waalidba way wadaageen. Marka labada gabdhood mid waalidka waxay mayidku waxay la wadaagtay labadii waalidba, midna aabbay la wadaagtay. Tii shaqiiqada ahayd waxay leedahay nisfu maa taraka, hantidiisii barkooday qaadani, waa ka dhaqaaqay. Tii kaloo laha aabbaha ahaydna sudusay qaadani, takmilata thuluthayn ayadan iskugu imaanayaan. Sudus marka intaasa isna wax ku dhaxasha, waa mas'ala kor laga qaban karo. Marka waanta wax lagu dhexlaayo waa intaas, intaasoo duul ayaana wax ugu qaadataa. Wixii faahfaahayna insha Allah waqti dambe ayay noo ahaani, laakiin dhaxal ruuxii ka adkaan rabo saddexdaa aayadood ha iska sugo. Nacam, fadal. Qeyb waxaa jira muhima oonan sheegin, insha Allahu tacaala xadiidkan ugu horeeyana uu ka hadli doono. Qaybtaas waxaa weeye dadka dhaxalka iskugu imaanayo laba siyood ay wax ku dhexlaan, laba sababood ay wax ku dhexlaan. Intaan soo hadlayn qolo unaan ka hadlaynin hal dhinac. Qolo waxay wax ku dhexlaan farad, Qoondo go'an weeye, ama inta degayso ama haddii meesha jaam iyo ciriiri ka yimaado xagga degayso. Kuwaas farad ayaa la yidhaahdaa. Kuwan ayaana hormuud uga ah dhaxalka. Kow ayagaa laga bilaabaya. Qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa casaba. Kuwani waxay soo gaaraan wax ka fakan maayaan. Marka hore ahlu faradka wax loo qaybinaya, kii nus lahaa nuskiisaa la siini, kii rubc lahaa rubciisaa la siini, kii sudus lahaa sudusiisaa la siini, kii thumun lahaa thumunkiisaa la siini. Wixii soo haro qolo casaba la yidhaahdaa u timaadaa, waxba ka hari maayaan, ma hambaynayaan. Waxa waa isku duwanayaan dhexdood si u gaaraan ay u qaybsanayaan. Haddii ay rag iyo haweenka kala kooban yihiin, lirajuli mithlu dakari maxay ahayd mithlu xadi unthayayn aa u imaanaysa, oo ninkii wuxuu yeelanayaa laba haween qaybtooda, waa go'an tahay haddii walaalo yihiin iyo haddii ay wax kale yihiinba. Marka kuwaas casabaa la yidhaahdaa. Casabada sideedaba waa rag keliya, muctiqo keliya haweenka soo geli karaysa. Haweeney abaal xureen gashay keliya qaybtan soo geli karaysa, inta kale waa rag. Wuxuu leeyahay Sheekh Moxamed ibn Cali Alxasani Alraxbi: waclam biana alirtha nawcaani humaa fardun wa tacsiib calaa maa qusima. Waxaad ogaataa buu yidhi, dhaxalka waa laba nooc. Humaa waxay kala yihiin fardun wa tacsiib. Ahlu farad waa intii qeybayan hadda aan soo sheegnay wax ku qaadato, ilaa qoondooyinkooda qoondo go'an wey. Qoladan kale qoondo go'an ma lehe, wixii soo haro unbay malabsanayaan. Nacam. Wuxuu yidhi falfardu fi nasi alkitaabi sita kada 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 nisfun wa thuluthaani kada. Calaa kullin meeshan dambe wuxuu ku leeyahay casaba ragaa iska leh, falaysa linnisaa'i turun fi tacsiibi. Haween calafkuma lahu yidhi casabanimo calafkuma laha. Casabadaa marka dhowr qeyb u qaybsantaa. Casaba binafsi rag keliya iska leh, muctiqa keliya la wadaagta. Casaba bilghayri waa wiilal iyo walaalahood wax qaybsanaya. Gabdhaha waxay casabo ku noqonayaan awoodda walaalahood ragga ah. Tu kalaa jirta oo la yidhaahdo casaba maca alghayri. Casaba maca alghayri waa gabar iyo eeddadeed wax isla dhexlaya. Gabar albint aw bint libni, eeddadeed, eeddadaa casabo noqonaysa maca albinti way waxay ku casabowday. Saddexdaas qaybsamaan. Marka sida badan casabada runta oo casaba binafsi ah, qofka shakhsiyaddiisa ku casaboobay dhammaan waa rag, ama ha noqdo aabba, jaha aabba ha ka yimaado, ama jahatul ibni ha ka yimaado, ama dhan walaalo oo xawaashi la yihahda ka yimaado. Wixii soo raaca waa almuctiqa. Hadday jirto haweeney qof xureysay, abaal xureen gashay, oo qofkii ay xureysay oo dhintay owlaad dhaxashana uusan lahayn, ama owlaaddiisii baa dhimatay oo wax kaloo dhexla ma jiraan, markaas ayada soo dhacaysaa oo abaalkii xureenkii ku soo dhacaysaa, kaligeeda casabo ka ah, inta kale casabada waa rag. Marka caawa kolley dandanteena iska sheeka ay ahayd, insha Allahu tacaala. Intaa hanoo joogo ceshihiina waqtigiisii mar horaanba soo dhaafnay. Kulley haddii darsi la bilaabo waxoogaa waan la yara dibdhaci doonaa. Habeen dambe insha Allahu tacaala toosaan u gelaynaa axaadiidta mowduucan, toos u gelaynaa. Ilaa dacaawa mowduuc kale oo iska qawaacid baan ka hadlaynay oo kama hadlin mowduuca naftiisa, laakiin dhaxal ninkii iska sugi rabo karo aayadahaas ha iska sugo. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum.